Waa jaaniskii kugu dambeeyey ama fursaddii kugu dambeysay ee ka faa'iidaysay, ku dhaafin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago xusuusin bishii Shawaalaan ku jirno, laakiin bishii Shawaal maanta waa 23. Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii sooma bisha Ramadaan kadib ka sooma 6 maalmood bisha Shawaal, wuxuu la mid yahay qof sanadka dhan soomay. Bisha Ramadaan waa soontay, 6 maalmood bisha inaad ka soontid, sanadka dhan ajirkiisa ayaad helaysaa. Dadka waa saddex qayb marka. Dad wayba soomeenba, alxamdulilah, way ka tuureen. Dadna way yaryaraysanayeenoo way dhammayn rabaan, weli maysa dhammaynin. Dadna weli ma bilaabinba. Qofkii dhammeeyey waxaa leenahay jazaaka Allahu khayran, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo. Ha iloobin inaad markasta ducaysid, ku ducaysto inuu Ilaahay kaa aqbalo soonkaaga iyo cibaadada. Qofkii weli wada aan dhammaynin waxaa leenahay ka faa'iidayso, waqtiga wuu socdaa, intuusan dhammaanin ka faa'iidayso. Qofkan weli bilaabinne 6 maalmoodaa ka dhiman, maanta waaba baxdaybo, ka faa'iidayso soon sanad ajirkiisa yuu kaa khasaara. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo fududeeya acmaasha khayrka oo yaryarka faa'iidooyinka badanna laga helayo. Ugu dambeyntii walaala, qof walba waxaan ka codsanay inuu clipkan walaalihiis kale usii gudbiyo. Waxaa laga yaaba qof hilmaamsanaa inuu kusoo xasuusto ajirkiisa adigana aad heshay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum, dembigiina Allah ha dhaafiyo, jannada Allah nagu kulmiyo. Walaalihiina kale usii gudbiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.